Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugatay booxan dilan kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan dee ka iman doonaa stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo xilkii iska casilay, gudoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ciidamada ammaanka ee Somaliland xabsiga ugu taxaabeen gudaha Hargeysa, xisbiga mucaaradka Wadani oo ganafka ku dhuftay islamarkaana kasoo horjeestay go-aanka xukuumaddu bando ugu soo rogtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah, xuska maalinta caalamiga dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta shaqaalaha dunida oo guud ahaan laga xusay deegaanada dhulka Soomaalida. Warbixino kala duwan ayaan idinka haynaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Britain iyo caalamka kale. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.